Ar xalay hay xasuusin, ar xalay hay xasuusin, xalay waxay ahayd, xalay habeen ma ahayd, ar xalay hay xasuusin. Mid ka mid ah habeenadii ugu quruxda badnaa ee soo maray taageerayaasha Argentina iyo taageerayaasha Spain. Ogowna waa farxadda ugu weyn uu dareemaya qof walba oo ah Barcelona fans. Waxaa ogahay 100% inay yihiin taageerayaasha Barcelona Argentina fans iyo xulka Spain fans inay yihiin. Hal iyo laba ma sheegi kara oo meelahaas aaday, laakiin inta ugu badan leh xalay waa raaxaysteen, oo qaarna Spain la raaxaysteen, oo haddana Argentina kusii raaxaysteen. Waxay u ahayd xalay habeen qurux badan oo ahayd. Andres Lionel Messi sida caadiga wax kubaddan ugu dhiman ma laha ninkan. Andres Lionel Messi ummadda u qartay. Sidoo kale Lamine Yamal asagana aa ku soo haray. Lamine Yamal bilowga tartanka ilaa hadda ninka aan fahanay uu ahay, faankaygana waa kaas, laguma khasaarin oo ilaa koobka uu qaaday. Lamine Yamal weli ma ku dhagan tahay? Kasoo bilow markuu Euro bilowday ilaa hadda Lamine Yamal weli ma ku dhagan tahay? Adi intee horta joogtaa? Lamine Yamal khaniisyadii ani horta maxaa taadi? Khaniisyadii aa u qiray Lamine Yamal, khaniisyadna aa u qiray Lamine Yamal. 67 gabdhood oo form four ah aa u qiray. Midda kale Lamine Yamal cunugan maalin daa'ina ay u sawiraysa marka wax system jiraan maxaa waaye? Mid kale cunugan cunug yariisna uu egyahay, cunug weyn uu egyahay xitaa cunugan. Mid kale cunugan asoo intaan dheeg haddana geesaha u garaac yihiinbo, yani qaaca u jar la isku dejisay. Marka Lamine Yamal dad badanoo waxaa jira ku dhignaa jira, cunugan yarka afkaa lagu wadaa taagabel, cunugan inta u wadaa, cunugan yarka maxaa noo soo dhisay taagabel, muxuu kala ogyahay? Spain dad badanaa jiidaya, askiris baan wado, waa ogahay Spain dad badanaa jiidaya, laakiin adaa ku dhignaya bilowga Euro ilaa hadda. Anna waa ku tusi ninka inuu yahay nin awood badan leh, waana kaasaa Euro ugu dambeyn ruxay. Maxaa ogta adiga? Adi cunuga hadda maalahaas 10 jir noqdo, meeqa sana cunuga ka weyn tahay? Cabdullahi Farax, Cabdullahi Farax qajaayta silegi, meeqa sana cunuga ka weyn tahay? Waraaniyow maday ummadda fooda kadaa horta, ummadda buuqa kala dul tagniyow, niman laa tahay waxa fooda dhan maday waa ogahanaya. Midda kale Andres Lionel Messi calaa habeen quraan badan aad. Lionel Messi waxa uu Lionel Messi hadda haddii la afduubto oo dad ciidan intay xirtaan halan cad oo kale hadday xirtaan Messi hadda la afduubto 2050-ka hadday Messi soo dahan, Messi wax ka gala ma lahan. Already Messi waa nin waayihii soo dhamaystay, xal uu soo afjaray. Ani hadda fiiri, waxay daawana dad badan oo form four ah oo sanadka hadda imtixaanka form fourka gala ma jiraano. Hooyada aabbaha hadda ku dhaha ka waran, ama dowladda ku dhaha ka waran, kusoo celi imtixaanka form four dhan, wax barashada dhan dib u soo bilow dib lama yeele, waayo waa dhamaysay, suurtagal ma noqonayso. Lionel Messi waa saas oo kale waayo. Midda kale xali Lionel Messi waa ooy taageerayaasha Andres Lionel Messi, adinkana meeshaan idinku haystaa. Messi ma ooyahay, iga harto. Messi marka oynayo Ronaldo qurxa, marka oynayo Messi, marka oynayo waxaa u malaysaa $57 nin lagu leeyahay odayna u malaysaa wejigiis faalaxuma zaid eh waay. By the way, marka midda kale sida aa shala sheegaba, Colombia dad igu soo orod maan. Waxaan ku dhahay xitaa haddii yani Colombia koobkan laga qaadi doono, rafaad ay ugu qaadi doontaa Argentina, sidiina waa dhacday. Marka waxyaabo fara badan muuqaalkan kuu sheegi doona. Sidoo kale uu ka mid yahay macalimiin Rodri, sidoo kale Jude Bellingham, sidoo kale Daniel Carvajal. Waxay qaateen seasono cajiib ee raggaas ay qaateen. Wax walba oo raggaas ku saabsan waa kuu sheegi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale xulka Spain, xulkii Harry Kane, Ingiriiska, waxyaabo fara badan leh muuqaalkan ku sheegi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka inta aan muuqaalka gudagelin, waaba gudagelinay. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaawo bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gambalka u furto. Waa mahadsan. Soo laabta. Marka waayahay ciyaartii xalay Argentina iyo Colombia, mid ka mid a ciyaarihii ugu adkaa ee ka dhacay xalay Colombia, ciyaar xalay Messi loogu oysiiyey, ciyaar xalay Messi oo dhimasho, laakiin wax walba way isbedeleen markii lagu daray daqiiqadii extra timeka. Ciyaarta markay maraysay 112 daqiiqo, waxaa gool wadnaha iyo qalbada jibiye dhaliyey Lautaro Martinez oo ahay mid kamid sanadkiisii ugu fiicnay markuu joogo yani ninkaas Argentina. Argentina waxay ka mid tahay ama waxaa la dhihi karaa ninka u qaaday koobkan waa Lautaro Martinez oo bandhiga ay naba caadi ahayn soo bandhigay. Colombia banooni ma dheesho, war Koob Americadaas ciyaartooyda ka dheesho, wallahi ni ilaahoodii qabaa saxaaw, inkastoo ay gaala yihiin haddana waa rafaadeen. Messi xalay waxa ku dhaca fiiri, Messi xalay waa iska ooye, waa sax, laakiin Messi xalay wuxuu la ooyey canqawrnaa Messi bararay jugleel u dhuftay. Xitaa Messi ogtiin inta badan iyadoo Pepe iyo Ramos ay dili jireen, Messi asoo El Clasico dheela afka dhiig ka socdo dheeli jiray aa Messi xalay ooye. Messi dil oo ka oy waaye, Pepe ka oy waaye, Messi Ramos wuxuu ku dhufan jiray ka oy waaye, ilaa ay xalay uu ooyey. Koob America Broni miyaalo Messi xalay dhaawacaas dartiisu la ooyey Messi. Koos hadda qof idhihi kara malaha Messi xalay koobkaasoo yani ciyaarta oo xilli xun maraysay, toddobaadkii qabac maraysay oo kooxdiisa oo lagu hayay ama kooxdiisa waxa aysan gool hogaaminin ama koobka in laga qaado ka cabsanaya, Messi cid dhihi karta malahan, waayo Messi waa ogtihiin sanadii ugu dambeeyay wuxuu u qabtay xulkiisa. Saas ay tahay Messi xalay dhaawac halis oo la ooyay Messi xalay, laakiin xalay koobka ay qaadeen xulka Argentina ay ka qaadeen Colombia Copa America wuxuu ugu dhignaa mid aad u farxad badan leh. Waxay taasi ku caddaynaysaa in ciyaartooyda Argentina ay yihiin kuwa aad u dadaal, runtii dadaalkoodana ka miro dhaliyay. Waxay taas ay ku caddaynaysaa in koobkan xitaa ay u ooman Inay qaadaan iyagoo 2021 koob qaaday. Haddana fiiri say u qiiradsan yihiin. Di Maria oyna arkay, Paredes oyna arkay. Sidoo kale waxaa arkay ninkan ishaag Messi aad u dabaaldegay markii goolka xilliga dambe uu liyey. Argentina playerskooda aad u dabaaldegay. Runtii Argentina waxay qaadanayaan waqti qurux badan ay qaadanayaan runtii, iyagoo ogtiin Argentina sanadihii hore in Argentina ay ahayn kuwa waxba iska celi karin ama kuwa mar walba nasiibka uu ka heliyay. Hadda Argentina iyaga ah kuwa mar walba nasiibka ula jiro. Colombia oo sanadkan aan dadaal u yareen oo unbeaten 28,000 lahaa, ugu dambeyn xalay baqbaqda waxaa soo yareeyey ama gaabiyey ama jibiyey rikoorkooda Argentina. Lautaro Martinez markaa ku dhahayo sanad qurux badan uu qaadanaya, waa kana wuxuu ku guuleystay top score ama ninka ugu goolasha badan tartanka hadda soconaya ee Copa America ee xalay soo ilaaday. Argentina waxay u ahayd habeen aad qurux badan leh runtii. Taageerayaasha Barcelona waxay u ahayd habeen farxad badan leh. Saa muuqaalka bilowga iska dhawaajiyey, waxay soo arkeen Lamine Yamal farxadiisa oo waxay kusoo guuleysteen koob. Haddana waxay imaadeen 9 sac habeenimo, Argentina daawashada u bilaabeen, Messigooda dhaawacmay, xoogaa qiiqiir Jabaanay galeen. Haddana ilaa ay marka ugu dambeysa oo ay koobka qaadeen Argentina. Haddaa ku dhaa ka waran Messi, waxaa lagu eedan jiray inuusan koob xulkiisu qaadin. Tusaale, 2020-ka Messi wax khasanad ah koob uguma jirin dhanka xululka. 2020-ka ka hadlaa, 4 sano kadib wax walba isbedeleen. Marka lagu leeyahay hadaa Real ha qowsan, waa nuucan oo kale. Bal fiiri meeshaan, 2014-kii Messi wuxuu la kulmay loss ama khasaaro oo ah laga qaaday World Cup finaalkiisa. 2015-tii waxaa laga qaaday Copa America, laga qaaday finaalkiisa. 2016. Taas waxay ku caddaynaysaa 3 sano xiriir Messi inuu finaalo waaweyn ah oo xulkiisa ku hogaamin karo inuu luminayo, midaas oo ah niyadjab weyn. Adoo xulkaaga, adoo laacib, adoo kubad cagta walba ka qabsanay, haddana xulkaaga mar kastoo aa final imaad laga qaaday, xanuun waayo. Weliba dadka ay ku leeyihiin xitaa waxaa haystaa mar Messi iskaga fariista xulka, haddana dib uu soo kacay. Taageerayaasha Argentina Messi ay ku xanaaqayeen, fanaanadiisa la gubay. Messi heerkaas soo maray, laakiin hadda maxaa dhacay? Messi 4 sano oo xiriir ah uu Messi xulkiisa koob qaadaya, Copa America finalismka, World Cupka oo 2022-da, iyo xalay uu ku guuleystay World Cupkii aan iraadi Copa America 2024. Marka nolosha haddii ku sii weysa in badan, waqtigaaga sugo. Wax walba waxay leeyihin waqti, wax walba waxay ku imaadaan waqti. Noloshan Rooma maamaha dhehaysaa jirta oo Talyaani ah, Rooma hal maalin laguma dhisin. By the way, taageerayaasha Argentina meel kasta aad joogtiin, adinka iyo Messigiin waa idin hambaleenaa. Messina kolley Messi maalinkuu qaada World Cupkaas uu Messi qalin jabiibo, Copa America hore u qaaday waqti Messi, markaasuu Messi qalin jabiibo. Hadda Messi xalay waxay ahayn shaxshax ama shaab shaab iska ahayn oo taageerayaasha Argentina farahan ka qaaday. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ammaantiisa aan ka marneen sida xalayba ugu soo hadlay, haddana mar kale Spain waxay u qalantaa in la amaano ilaa ay ka dhamaanayo bishan, ilaa ay ka dhamaanayso. Spain waxay u qalmaa in la amaano. Meel walbo maanta lagu hadla sports, waxa ugu weyn laga hadlayo waa xulka Spain iyo xulka Argentina waayo. Labadaas waa adeer ka dhigay Spain. Marka xalay waxay ciil iyo carab biday xulka Ingiriiska oo ah xul inta badan leh magac weyn leh, badana ciyaartooy maqaam sare leh u ciyaaraan, ciyaartooy professional ay u ciyaaraan. Haddana xalay waxay la kulmeen guuldare la kulmeen, weliba guuldare xanuun badan runtii. Walba weliga Allah haddii tartan lagaa reebayo ama tartan aa kaa reysid bilow, yani waxaa ku hartaa quarter finalka, quarter finalka xanuun adiga quarter finalka ama group xataa isaga har, murugta kaa yaranayso. Markii groupka aad ku hartid xanuunka aad dareemaysid iyo marka aad final ku hartid xanuunka aad dareemaysid, nin kubad cagta soo ciyaaro oo final laga qaado bis aad dareemi karo. Adoo uu jidheere maba dareemi kartid. Marka Ingiriiska xalay waxay la kulmeen niyadjab ay la kulmeen, maba seexan doona niyadjabka. Weliba Ingiriiska waa xulka keliya ah oo laba jeer oo isku xigto back to back laga qaado waayo ee Euro. Italy ka qaaday, xalna maxaa ka qaadan Spain. Maalin kasta rafaad. Laakiin waxaa idinkugu bishaareynaa taageerayaasha, haddii aad tahay taageera xulka Ingiriiska ah, inaad sabirtid, waayo Argentina waa kuu soo sheegay muuqaalkan dhexdiisa kugu sheegay in 3 sano xiriir ay weynaysay World Cup iyo Copa America isxiixiyo. Adinkana marka waqtigiina suga, 2 sano laba nina 3 sano xiriir ah laga qaadaya koob oo la caynaya Messi waay. Haddana waa aragta 4 sano xiriir u qaadayo. Soo marka wixii soo dahay khayr ku jiraan. Ingiriiska players daayar u haystaa, sanadaha soo socda uu ka faa'iideyn kara runtii, waa haddii macallin fiican ay helaan waaye ama nasiibkuu saacido waaye. Lamine Yamal xalay wuxuu ku guuleystay daayarka ugu fiican ee tartankan. Rodri uu asagana ku guuleystay xidig ugu fiican tartankan. Marka Rodri innaba caadi maahan, waa ninka keliya ah ee asagoo booska burburyaha ka ciyaaro haddana saameyntiisa wato oo laleeyahay hadduu ka maqan yahay kooxda waaba weeraryahan camal lagu xisaabtamayaba. Muxuu sameeyey Rodri? Rodri kasoo bilow bilowgii 2023 ilaa up to now, horta afar mar bisa ninkan laga badiyay xul iyo koox isku soo darbo. Wuxuu ku guuleystay intaas halkaas sana udhexeysay, kasoo bilow 2023 bilowgeed ilaa hadda up to now maho. Okay, Euro uu ku guuleystay 2024-tii, Premier League ku guuleystay 2024-tii, Premier League ku guuleystay 2023, Champions League ku guuleystay 2023, FA Cup ku guuleystay 2023, UEFA Super Cup ku guuleystay 2023, Club World Cup ku guuleystay 2024-tii, Nations League ku guuleystay 2023. Saas ay tahay sideed koob uu saas ku qaaday, sideed koob uu saas ku qaaday. Yacni koobka uu qaaday waxay ka yar yihiinbo guuldarooyinka yani la gaarsiiyey. Yacni afar guuldaro la kulmay, koobkiisaa u badanbo. Fiiri.
Rodri ciyaaryahan caadi ma ahan, wuxuuna u qalmaa wax walba u qalmaa runtii. Xalayna wuxuu guuleystay xidiga yani ugu fiican tartanka intuu socday. Rodri ma jiro waqti xadirkan nin lala barbardhigi karo Rodri waqti xadirkan ma jiro. Waana sirta ka dambeysa Pep Guardiola guulihiisa, waa sirta ka dambeysa City guuleeda, waa sirta ka dambeysa in Spain ay ku guuleysto Eurogan. Waa nin haddii booskiisa uu ka maqan yahay aad u tabaysid waay. Tusaale waxaa kugu filan City kulmada uu ka maqan yahay ninkan qaabka uu ciyaarto. Xitaa ninkan inta badan wuu daalan yahay, heer xitaa Pep Guardiola uu dhaho inasi oo hay ciyaarsiin, laakiin Guardiola waa ka diidaa. Sidoo kale waxaa asagana ammaan billion and billions jeer mudan in la amaano Daniel Carvajal, xidiga dhiigga u shubay kooxda Real Madrid iyo xulka Spain. Asagana muxuu sameeyey? Carvajal wuxuu asagana qaatay season aad u qurux badan qaatay runtii. Carvajal wuxuu qaaday 2024, wuxuu qaaday Euro, wuu qaaday, wuxuu qaaday Champions League wuu qaaday, wuxuu qaaday La Liga wuu qaaday, wuxuu qaaday Spanish Super Cup wuu qaaday, wuxuu dhaliyay goolkii UEFA Champions League Borussia Dortmund 74 daqiiqo markay maris, goolkii farxadda siiyey taageerayaasha Real Madrid ee natiijada farta ka saaray u dhiibo uu dhaliyay. Wuxuu kaloo guuleystay, ilaa afkayga been ka reeb, Champions League man of the match isaga. Marka Daniel Carvajal wuxuu qaatay asna naftirkeeda soo right back ka ciyaara ama dambeedka midig ka ciyaara, wuxuu qaatay mid kamid waqtiyadiisa ugu quruxda badnaay, wuuna ku raaxaystay waqtigiisa. Weliba xulka Spain wuxuu ahaay laf dhabar aad u muhiim ah, asagoo da'daas jiro daafac Spain markuu asaga dheelay amaan u ahay. Markuu duwa ka ciyaaraya waa nin weerar badan waaye, in badan gool raadinaya waaye, caawin kuu diyaarinaya waaye. Daniel Carvajal waayihiis aad u qurux badan yahay runtii, wuuna kusoo raaxaystay. Sidoo kale Jude Bellingham sida uu filay meesa noqon, wuxuu isdhahayay kulankan badi oo tartankan ku guuleyso, kadibna World Ballon d'Or-kaaga uusan warna gelin. Hadda say u badan tahay 90% saas leeyahay waxaa qaadi karo Ballon d'Or-kan ama iska leh Jude Bellingham, cidna ma ka xigta runtii. Ugu dadaal runtii, xilliyeedkiisa ugu horreyn wuxuu ahaa mid aad u qurux badan runtii. Marka xalay dhibaatadaas uu la kulmay oo koobkii uu ku taamayey waa laga qaaday. Xitaa waxaa ii muuqata mar isaga oo maxaa la ii sheeg sii baxaya marka ciyaarta dhamaatay darbeenayo caag tarmuus ay balaayo darbeenaya xalay. Marka xalay Spain waxay habeen qurux badan ahayd. Taageer kastoo Spain ah waa u hambaleyna ilaa iyo xalay, ilaa iyo hadda waxaa wada hambalidiina wadaa. Sidoo kale kuwa Argentina taageer waa hambaleyna. Waxaa noo soo socda horyaalka Premier League ahay oo ahaa mid kamid a kuwa ugu cadabsan, waxaana sugnaa waa isaga. Sidoo kale xulka Colombia isagana wuxuu ahaa xul mitid ah oo in badan dadaalay, laakiin xalay dadaalkooda wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Waxaa xusid mudan lana rabo yani in la amaano ama libintiis loo qoro ninkii la yiraahdo James Rodriguez oo sanadkan bandhig fiican soo bandhigay. Wuxuu caawiyey ugu yaraan sanadkan lixna waa caawiyey, halna waa liisaa jecel haddaas xogtii qaldin. Wuxuu qaatay sanad qurux badan leh, wuxuuna ku guuleystay xidig ugu fiican leh ee tartankaas Copa America intuu socday. Calaa taxaal waxaan rajeynaya asxaabteeda muuqaalka in halkan kusoo koobi doono hadduu Ilaahay rado. Haddii aadan muuqaalka weli laa garan, muuqaalka laa garan oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo gambaleelka u furto. YouTube-ka oo meeshan ugu weyn aan muuqaalada soo gelino, weliba igoo dhammaystiran waay, halka meelaha kale aa keliya soo gelina haafaaf si aa u aragtaan kadibna inta aa u imaadaan. Asxaabta inta badan halkan way joogaan, kuwa aan joogin waxaan ka codsanaa inay halkan imaadaan si ay halkan noogu weheliyaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaad leeyihin waa saaxiibkiin Taaga Beella. Farxad ku noolaada meel kasta aad joogtiinba.